Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada adduunka meel walba ka joogtaan. Hadaad ku cusubtahay YouTube channelka, inaad subscribe, like saartaa ka hilmaamin, soona dhawaataan saadaasha ciyaaraha soo galaya galabta ilaa iyo caawa. Aan hormarnay kulanka Chelsea iyo Arsenal oo u fududeyn karo inay Liverpool ku guuleysato Premier League xilli hore in ka yar inta game ay tahay inay Liverpool badiso hatartan. Ha yeeshee, waa inay ku duceystaan in laga badiyo Arsenal galabta. Waxayna u baahantay Liverpool 16 dhibcood inay ku guuleystaan Premier League, balse hadday kufto galabta Arsenal, waxay u baahan doonaan dhibco intaas ka yar oo 13 dhibcood ah. Halka Blue ay ku dhib qabto inay qaraacaan Gunners oo 11 kulan ee u dambeysay ay labada dhinac ciyaareen, toddoba ka mid ah waxaa badiyey Gunners, halka keliya hal ay badisay Blue, saddexna bareejo la galay. So derbigan waxaa ku guulal badan Gunners kulamada u dambeysay. Dhinaca kale, ciyaartoyda Chelsea oo ku hanjabay inay ku dhameysan doonaan kaalin ka sarreysa kaalinta Arsenal ay ku dhameysato xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, finaalka Newcastle iyo Liverpool, Newcastle oo u socoto inay iska soo afjarto 70 sano iyo Liverpool oo 382 maalmood ugu dambeysay inay kaa ku guuleystaan, halka Newcastle ay ugu dambeysay 25,514 maalmood. Luis Diaz oo aqbalay inuu ku biiro Barcelona samarka iyo Chelsea oo lasoo seexatay laba ciyaartooy ka hor suuqa intuusan furmin. So waxay rabaan inay toddoba ilaa sideed ciyaartooy ka saaraan squadka. Dhinaca kale, La Liga waxaa dheli doona Barcelona iyo Atletico Madrid. Barcelona oo labada kulan u dambeysay waxa natiijo oo fiican kasoo qaadeen Atletico Madrid. Game la dheelay La Liga wuxuu kusoo dhamaaday 2-1 oo ku badisay Atletico. Quarter finalka Copa del Rey wuxuu kusoo dhamaaday 4-4. So saaxiib yaal, ma isleedihiin Barcelona galabta waxay qaadan doontaa saddexda dhibcood oo waxay ku qaban doontaa hogaanka goal difference hore u haysay? Commentiga aan iigu waayin. Peace and love. Ramadaan mubaarak.